Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar rasmi ah ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la filayo in kulamo xasaasiya oo la xidhiidha maalgashiga, amniga iyo iskaashiga siyaasadeed uu la yeesha madaxda ugu sarreysa ee dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa mowqifka dowladda Maraykanka ee aqoonsiga Somaliland oo galay marxalad cusub, iyadoo Washington ay muujinayso isbeddel istaraatiiji ah oo si dhow loola socdo, kaasi oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa in ay ka guurto saldhigga Africom ee dalka Jabuuti. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu baxay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la filayo in madaxweynuhu kaga qaybgeli doono shirka sannadlaha ah ee kulanka dowladaha adduunka, World Government Summit, oo ka dhacaya magaalada Dubay. Safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa ah mid xambaarsan macno diblomaasiyadeed oo muhiim ah, waxaana lagu casuumay shirkan caalamiga ah oo ay ku kulmayaan in ka badan 130 dowladood oo ka socda caalamka, hay'ado caalami ah iyo madax kale oo saameyn ku leh go'aamada siyaasiga ee dunida. Madaxweynaha ayaa madashaasi ka gudbin doona fariin ku saabsan waayo aragnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee xagga dowlad dhiska, nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka, taasi oo xoojin doonta doorka muhiimka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay gobolka Geeska Afrika iyo caalamka. Muddada ay madaxweynaha iyo wafdigiisu ku sugan yihiin dalka Imaaraadka Carabta, waxa ay kulamo la yeelan doonaan madax iyo mas'uuliyiin caalami ah, kuwaas oo diiradda lagu saari doono iskaashiga horumarneed, maalgashiga, ganacsiga, amniga iyo arrimaha mudnaanta u leh danaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ka hor safarka madaxweynaha Somaliland ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, waxa uu kaga qayb galay magaalada Hargeysa sanad guuradii 32aad ee aasaaska ciidamada militariga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay ka go'an tahay samaynta ciidan kayd u noqda difaaca qaranka, maadaama uu cadowga Somaliland u batay.
Dowladnimada Somaliland kuma iman shirar dabadeed oo la aasaasay. Qarannimadeennu waxay ku timi isku tashigeenna. Dalal kale oo inoo sameeyey dowladnimada ma jiraan. Go'aan inagu lahayn buu ahaa. Innaga ayaa ururinay taladeenna, innaga ayaa midaynay garaadkeenna, ayaa adeegsanay aqoonteenna, innaga ayaa isu geynay maalkeenna. Waxaana ka dhashay Somalilandda maanta quruxda badan aynu halkan kaga xusayno 32 guurada qaranka. Maanta waxaynu leenahay hal ciidan oo ku dhisan mabaadi'da uu dastuurkeennu sida cad u qeexay. Waa ciidan difaaci kara qarannimadeenna, haddii loo baahdana kaalin mugle ka qaadan karaa gurmadka xaaladaha degdega ah. Waa ciidan siyaasadda ka fog oo u go'ay ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaa farxad leh in ciidankeennu uu dhiig cusub ku shaqaynayo. Ciidanka saraakiisha waxaa laga yaabaa inuu u badan yahay intii dhalatay intii aynu xornimada iyo intii halganka intii lagu jiray, intii dhallinyaradii dhowr iyo soddonkii sano, 40kii sano ugu dambeeyey ayuu u badan yahay ciidanka qaranku. Xukuumadda waxaa ka go'an, maadaama cadowgeennu batay, U baahannahay inaynu qarankeenna difaacno. Xukuumadda waxaa ka go'an in la sameeyo ciidamada kaydka qaranka. Sidaynu horeba isugu tashan jirnay, waxaynu rabnaa inaynu isku tashanno oo ciidanka kaydkeennu abuurayno aynu jeebkeenna ku talagalno ee aynaanan ku talagelin in cid kale inoo masruufto, inoo tababarto, inoo samayso. Sidaa daraaddeed waxaan shacbigayga ku boorinayaa, maadaama aynu u diyaargaroobayno howlo adag, jeebkeennana ku talagelayno, in shacbigu muwaadin kasta wixii cashuure ku waajibay uu bixiyo. Waxaan idiin caddaynayaa in xukuumaddu u dhisan tahay ilaalinta sharafta iyo magaca aad qarankiinna ka mudan tihiin. Ma oggolaan doono cid xurmadiinna iyo qabkiinna dhaawacda. Xukuumaddaydu waxay muhiimad gaara siinaysaa dhismaha horumarinta ciidanka qaranka, innagoo mar kasta ku salaynayna awooddeenna. Ciidamada sharafta badan iyo guud ahaanba dadkayga aan jecelahay, waxaan u ballan qaadayaa inta aan xafiiska joogo in yoolkayga koowaad uu noqon doono inaan idinku adeego daacadnimo iyo daahfuraan. Waxaan doonayaa inaan magacayga aanan hantidiinna ku qorin ee aan quluubtiinna ku qoro, haddii aan la yidhaahdo. Waxaa xukuumadda kor u qaaday tayada ciidanka. Waxaanu fulinaynaa wejiga koowaad, waxaananu ku fulinay wejigii koowaad ee mushaahar kordhinta. Waxaynu qaramaynay ciidan ku dhow 6000 oo ciidanka qaranka Somaliland maanta ka mid ah, kuna kala biiray ciidamada kala duwan ee qaranka, ciidanka qaranka, ciidanka booliska, ciidanka badda iyo ciidamada kale in loo baahdana way ku biirayaan haddii aan la yidhaahdo.
Mowqifka Maraykanka ee aqoonsiga Somaliland ayaa galay marxalad cusub, iyadoo Washington ay muujinayso isbeddel istaraatiiji ah oo si dhow loola socdo, kaasi oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Warbaahinta BBC da ayaa sheegtay in xidhiirka u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland si aad ah u xoogeystay sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay Somaliland booqanayeen mas-uuliyiin Maraykan ah oo uu weheliyo taliyaha howlgalka Afrika ee Maraykanka, AFRICOM, General David Anderson. Sidoo kale, warbixintu waxay iftiimisay in wararka ku saabsan suuragalnimada ah in Maraykanku uu si rasmiya u aqoonsanayo Somaliland ay si xawliya uga dhex socoto fagaarayaasha siyaasadda Maraykanka. Warbixintu waxaa kaloo ay xustay in arrimahani ay yihiin kuwo salka ku haya danaha istaraatiijiyadeed ee Maraykanka ee gobolka. Warbixintani oo si qoto dheer u falanqeynaysa xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka ayaa tusaale u soo qaadatay booqashooyinka isdabajoogga ah ee mas-uuliyiinta Maraykanka iyo taliyaha howlgalka Afrika. Xidhiidhka u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn usii xoogeystay. Waftiyo ballaadhan oo Maraykan ah ayaa si joogta ah ugu soo noqnoqonaya Somaliland, iyaga oo booqashooyin muhiim ah ku tegay dalka sanadkii 2025-kii. Taliyaha howlgalka AFRICOM, Generaal David Anderson, iyo mas-uuliyiin sare oo Maraykan ah ayaa Somaliland ku tegay safar rasmiya oo aan ku koobnayn caasimadda Hargeysa oo keliya, balse sidoo kale wafdigu wuxuu booqday magaalada Berbera. Safarkan iyo kuwo kale oo ay sameeyeen mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa muujinaya xiisaha dowladda Maraykanka ee sii xoogeysanaya ee Somaliland iyo gaar ahaan joogitaankiisa Berbera, taasi oo si weyn uga dhex muuqday warbaahinta caalamiga ah, iyadoo marar badan la baahiyey warar la xidhiidha suuragalnimada aqoonsiga Somaliland. Bixintu waxaa kaloo intaasi ku dartay. Warbaahinta BBC da ayaa arrintani wax ka weydiisay dowladda Maraykanka, balse ilaa hadda wax jawaaba kamay helin. Dhanka kale, safar aan si weyn loo baahin oo wasiirka gaashaandhigga Somaliland uu ku tegay Maraykanka ayaa sidoo kale qayb ka ah xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga labada dhinac. Xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka sida Ted Cruz iyo Scott Perry Ayaa si cad u taageeray in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland, iyaga oo sidoo kale muujiyey muhiimadda juqraafiyadeed ee Somaliland, gaar ahaan marinbiyoodka Baabalmandab oo ah surinka ganacsiga ee muhiimka ah, kaas oo ay maraan ku dhowaad saddex meelood oo meel ka mid ah maraakiibta ganacsiga caalamka. Sidoo kale, warbixinta ayaa xustay in qodobada ugu muhiimsan ee la xidhiidha aqoonsiga Somaliland uu si rasmi uga dhex muuqdo qorshayaasha Maraykanka ee Project 2025, kaasoo ku dhex jiro qorshe ku saabsan sidii Somaliland lagu aqoonsan lahaa dowlad madax bannaan. Waxaana lagu yeedhay warbixinta Maraykanka ayaa sidoo kale si cad u taageertay qorshaha Project 2025, kaasi oo ahaa qorshaha Madaxweyne Donald Trump, kaasoo ku saabsanaa sidii Somaliland lagu aqoonsan lahaa dowlad madax bannaan. Qorshahan oo ay diyaariyeen ururka garabka midig ee Heritage Foundation iyo in ka badan 100 hay-adood oo kale ayaa muujinaya sida Maraykanku Somaliland ugu arko dal muhiim ah oo qayb ka ah istaraatiijiyadda guud ee Geeska Afrika. Waxaa kaloo ay warbixintu xustay in Maraykanku uu si dadban u taageeray go'aankii Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, islamarkaana uu Golaha Ammaanka ku eedeeyey laba wajiilanimo. Maraykanka ayaa xusay in dalal badan oo ay ku jiraan xubno ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay go'aan keligood ah ku aqoonsadeen dowlad Falastiin ah oo aan jirin, iyada oo aan layskugu yeedhin kulan deg deg ah. Ambasador Tammy Bruce, ku-xigeenka ergeyga Maraykanka ee Qaramada Midoobey, ayaa sheegay in Israel ay xaq u leedahay inay samayso xidhiir diblomaasiyadeed iyo iskaashi sida dowlad kastoo madax bannaan. Maraykanku wuxuu si xirfadaysan u taageeray aqoonsiga Somaliland ee Israel, isagoona caddeeyey in Israel ay xaq u leedahay xidhiidhadeeda diblomaasiyadeed. Dowladda Maraykanka ayaa ku bixisay 70 milyan oo dollarka Maraykanka ah saldhig cusub oo ciidanka cirka ee dalka Maraykanka ay ka dhisayaan deegaanka Manda Bay ee ku yaala jasiiradda Laamu oo 70 kilomitir u jira xuduudka dalka Soomaaliya. Saldhigani cusub oo magaciisa loo bixiyey Manda Bay Air Base ayaa waxaa isticmaali doona ciidanka cirka ee dalka Maraykanka, iyadoo laga fulin doono howlgallada ka dhanka kooxaha Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Ballaarinta saldhigani cusub ee Manda Bay Air Base ayaa Maraykanku wuxuu kaga maarmi doonaa saldhiggii uu ku lahaa dalka Jabuuti, oo haddaba uu Maraykanku dhimay shaqaalihii iyo qalabkii u yaalay 70%. Dalka Maraykanka ayaa doonaya in saldhigga ciidanka badda ee dalka Maraykanku isticmaalaan ay ka dhistaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareyntan warkan warkiga kulmi doona. Waxaan kaga tegayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.